Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan Somaliland oo lagu eedeeyey in gooni iskutaaggeeda gadaal ay ka reexayso dowladda Israa'iil. Haddaba xogtaasi iyo arrintaasi, cidda eedeyntaasi jeedisay iyo dukumentiye arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebba inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatulfirdows alaclaa Ilaahay inuu ku abaalmariyo. Qof walboo leegta saara kana mid noqda kumanaan kumanaan kumanaanka kunee nagu xiran ee gambaleelka furta, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in Ilaahay awlaadiisii asigaba uu xifdiyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado. Xaasidkana waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha, waa midka adduunka qarabay. Waxaana Soomaalida heerkan gaarsiiyey waa xaasidiinta. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo Allah aan ka baryaynaa xaasidiinta in guryahooda ay ka arkaan. Qaybta hoose ayay ka soo hadli doonaan xaasidka. Waxaan leenahay alxaasid laa yaflax wa min shari xaasidin idaa xasad, hoog iyo khasaaro biidni Illaahi alkariim. Somaliland waxaa sanado badan ay sheegayaan inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een, inkastoo dowladihii Soomaaliya soo maray iyo weliba in badan oo shacabka Soomaaliyeed ah ay ka soo horjeedaan gooni iskutaagga ay ku dhawaaqeen maamulka gobolada waqooyi ee la baxay Somaliland. Waxaana arrintaasi keentay in mar walba wadahadal ay galaan Somaliland iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya soo maray, waxaana wadahadalladaasi heerba heer ay soo socdeen, laakiin waxaa jira weli isfaham darro ka dhex jirta Soomaalida koonfureed iyo weliba kuwa waqooyi oo ku aadan qaabka dib lagu midoobi karaa, iyadoona Somaliland ay ku adkeensanayso in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Dr Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu ka tirsan yahay guddiga loo xil saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaase Baadiyow hadda uu sheegay in Somaliland in gooni ay isku taagto ay ka dambeyso dowladda Israa'iil, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil inay gadaal ay ka riixayso gooni isku taagga Somaliland. Waa sida hadalka uu u dhigay Dr Cabdiraxmaan Baadiyow. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka tirsan golaha fulinta ururka Al Islaax, kana mid ah madaxda qaybta siyaasadda ee Geeska Afrika ururka Ikhwaanulmuslimiin, wuxuu si kulul u eedeeyey dowladda Israa'iil. Maqaal uu qoray wuxuu ku sheegay Israa'iil inay doonayso Soomaaliya inay kala gogoyso. Wuxuuna sidoo kale Dr Baadiyow carabka uu ku dhuftay in Somaliland arrinta ku aadan in Soomaaliya inteeda kale ee ka go'da ay tahay arrin dhaqaalo badan ay ku bixinayso dowladda Israa'iil, Israa'iilna ay ka dambeyso. Waa sida hadalka uu u dhigay Dr Cabdiraxmaan Baadiyow. Baadiyow maqaalkiisa wuxuu ku xusay in Israa'iil ay doonayso Soomaalida inay kala jarjarto, asoo islamarkaasi tilmaamay in Somalilandna qayb ay ka tahay kuwa la doonayo Soomaaliya in laga jaro. Islamarkaana wuxuu sheegay in nidaamyo fara badan oo Soomaalida hadda waxay u qaybsato maskaxdeeda ay lahayd dowladda Israa'iil. Waa sida uu yidhi Cabdiraxmaan Baadiyow. Baadiyow ayaa weerar cad ku qaaday Israa'iil, taasoo ku wajahan in Somaliland ay taageero badan ay ka heshay Israa'iil, Israa'iilna ay ku cadaadinayso Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waa sida maqaalkiisa uu ku qoray Dr Cabdiraxmaan Baadiyow, la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Baadiyow ayaa xilkan loo magacaabay dhowaan, waxaana magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xilli dagaallo culus uu ku qaado Dr Baadiyow dalal ay ka mid tahay Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka. Waxaana sidoo kale uu sheegaa in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin kuwa ka soo horjeeda danaha Soomaaliya, asagoo islamarkaasi la safan dowladaha Qatar iyo weliba dowlado kale oo Ikhwaanulmuslimiinka sida weyn u taageera. Dr Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay Israa'iil inay tahay caqabadda Geeska Afrika ku dhex jirto. Waa sida maqaalkiisa uu ku sheegay Dr Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, ama la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Baadiyow dhowaan madaxweynaha Soomaaliya xeer uu soo saaray wuxuu ku magacaabay, uu ku daray inuu madax ka noqdo guddiga dib u heshiisiinta ama wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowaan waxaa lagu waday shir weyn inuu ka dhaca dalka Jabuuti, kaas oo dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin ergadii ka socotay Somaliland gebi ahaanba waxay diiday inay.
Ka qayb gasho shirkaasi markii la aaday Jabuuti, waxaana shirka ay ku arkeen Dr Cabdiraxmaan Baadiyow oo ay aaminsan yihiin in Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow inuu yahay nin cunsuri ah oo si weyn u weerara siyaasadda iyo weliba ujeedka ay leedahay, waa ujeedka ay leeyihiin Somaliland, islamarkaana aysan wadahadal iyo dib u heshiisiin Baadiyow garwadeen uu ka yahay ama dhinacan koonfureed uu ka socday aysan ka qayb galaynin. Qoraaga weyn ee reer Somaliland Yuusuf Boowe Yuusuf, waa Boowe Yuusuf, wuxuu sheegay in Dr Baadiyow uu yahay cunsuri caddaystay cunsurinimadiisa, islamarkaana uu u shaqaynayo qolooyin gaar ah oo Ikhwaanulmuslimiinka uu ula jeeday. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay Boowe Yuusuf in Dr Baadiyow dhowr mar uu u gafay jiritaanka ummadda Somaliland, asoo islamarkaasi u nisbeynaya in Somaliland ay la safan tahay Israa'iil. Dr Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa hadda waxaa laga mamnuucay dalal ay ka mid tahay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Maraykanka. Dhowaan wuxuu aaday Dr Baadiyow dalka Maraykanka, waxaana lagu xanibay garoonka magaalada New York, asagoo halkaasi ku xanibnaa saacado badan. Kadibna waxaa loo tarxiilay dalka Canada, halkaasi uu ka haysto Dr Baadiyow dhalashada, waa dhalashada xagga deegaanka dalka Canada. Waxaana Dr Baadiyow hadda ku socota maxkamadeen ku aadan inay soo eedeeyeen shirkado laga leeyahay dalka Israa'iil iyo weliba ururo difaaca danaha siyaasadda Israa'iil, kuwaasoo ku eedeynaya Dr Baadiyow inuu kula dhaqmay ficilo argagixisaa, islamarkaana uu ku weeraray waxaysan Israa'iil shaqo aysan ku lahayn. Baadiyowse hadda wuxuu ka mid yahay la taliyayaasha sarsare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna ku magacaaban yahay la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, lama oga waxa uu ula jeedo Dr Baadiyow arrinta ku aadan in Israa'iil ay taageerto Somaliland, laakiin Somaliland waxaa la tuhunsan yahay in gadaal ay ka riixayaan dalal badan oo shisheeyo si ay kaga go'aan Soomaaliya inteeda kale. Waxaase arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in Somaliland muddo hadda ku dhow 30 sano waxay sheeganaysaa in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, walow dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in midnimada Soomaaliya la adkeeyo, waqooyi iyo koonfurna ay xilli waa inay dib u midoobaan, islamarkaana la adkeeyo midnimada Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta Somaliland waxay dhankooda ay ku adkaysanayaan Soomaaliya inteeda kale inay ka go'een. Waxaana sidoo kale dad badan oo aqoon-yahanaha ay sheegayaan in Somaliland gadaal ay ka riixayaan dowlado shisheeye, kuwaasoo daneynaya Soomaalida in la kala gooyo, islamarkaana la kala qaqaybiyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin Dr Baadiyow ayaa article dheer ka qoray arrintan, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Israa'iil in ay arrintan ay ayada ay wado. Waxaase Somaliland lagu ammaanayaa inay gaartay nabadgelyo. 30kii sano oo koonfurta Soomaaliya ee qasneed Somaliland waxaa ka dhacay doorasho dimuqraadiyadeed, taas oo lagu kala doortay madaxweyneyaal kala duwan. Waxaana Somaliland ka dhaca doorasho qof iyo cod. Miithaal ahaan, Daahir Riyaale Kahin ayaa doorasho cod waxaa kaga qaaday, waa doorasho qof iyo cod waxaa kaga qaaday madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyase wuxuu galay sidoo kale doorasho qof iyo cod, waxaana aan raahday Siilaanyo wuxuu galay doorasho qof iyo cod, waxaase mar kale uu ku guulaystay Siilaanyo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, ayadoona hadda Muuse Bixi ay la tartameen siyaasiyiinta kale ah Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Waxaana aakhirkii doorashada qof iyo cod ku guulaystay madaxweynaha talada Somaliland haya Muuse Biixi. Waxaase Somaliland sidoo kale lagu ammaanaa in dadka ajaaniibta ah ay u joogaan si amni ah. Waxaana Somaliland sidoo kale lagu ammaanaa in amnigeeda uu yahay 100%, in lasku haleyn karo oo isku haleyn karaan hay-adaha ajaaniibta iyo weliba shacabka reer Somaliland. Waxayse Somaliland sidoo kale Soomaalida inta koonfurta ay kaga fiican tahay in ay ka gaareen horumar xagga ammaanka iyo dimuqraadiyadda. Waxaase sidoo kale Somaliland ay lagu sheegaa in ay horumar ay ka gaartay dhinacyada kobaca dhaqaalaha iyo horumaro kale oo Somaliland ay samaysay. Laakiin waa lama huraan in Soomaalida mar walba ay naqato mid. Midnimada Soomaalidana waa midda adduunka wax ay kula qaybsan karaan in Soomaalida ay midowdo. Waxaase muhiim ah in Somaliland ay muujiyaan tanaasulaad ah in midnimada dib loo soo celiyo, Soomaalida kalena ay siiyaan walaalaha Somaliland xilalka ay ku habboon yihiin. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay umuuraha leediina sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهي oo dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan kaa baryaynaa faraj qarqab, Ilaahu inoo fur. Allahu laa ilaaha illaa huwa الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteen faraj qarqab Ilaahu inoo fur.
Ilaahu dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteenba inoo naxariiso, oo Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa, waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriyey oo coronavirus qaybta uu ka yahay. Yaa Allah, Ilaahu adaan kaa magangelaynaa. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa, Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay, umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahayow faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed midnimadooda Ilaahu xooji. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed isku keen. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed Ilaahu isku keen. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed Ilaahu isku keen. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed midnimadooda xooji. Ilaahayow qarannimada Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahayow qarannimada Soomaaliya dib u soo celi. Yaa Allah, Ilaahay waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Yaa Rab, Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaara oo inoo naxariiso oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.